Guddida guud ee beelaha dega gobollada Togdheer, Saaxil, Sool, Sanaag iyo Saraar oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa taageero u muujiyey guddoomiyaha cusub ee loo doortay xisbiga mucaaradka Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaanay bogaadiyeen tanaasulkii uu muujiyey murashaxa madaxweyne xisbigaasi Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Guddoomiyaha guddidaasi Cabdirasaaq Salaad Faarax, guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi Cismaan Xirsi Jaamac, xogayaha guud ee guddidaasi Kayse Jiije iyo sidoo kale xubno ka mida guddida Garadag oo halkaasi ka hadlay waxay sidoo kale shaaciyeen shirweyne ay beeshadu yeelanayso, waxaanay dhaliilo u jeediyeen xukuumadda Somaliland ee hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Hambalyaynayaa musharaxa madaxweyne ee xusbiga Waddani oo tallaabo dhiiran oo dimuqraadiyada oo ku dayasho mudan sameeyey, isagoo aan guulaysan oo aan madaxweyne noqon guddoomiyii wareejiyey. Maanta tallaabada aad samaysay waa ku buugaadinaynaa, barbar taagannahay, waa kugu mahadnaqaynaa. Markii Siilaanyo musharaxa ahaa ee adiguna guddoomiyaha golaha wakiilada aad ahayd, xabaddaad isu dhigaysay iyo sidii aad u shaqaynaysay iyadana waa mid aanaan halmaamaynin oo aan soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waanu soo dhowaynaynaa, waanu u baarigaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Maalmahan waxaa socday war miidhiyaha la soo dhigay oo ceeb ay looga dhigayo dowladdii hore la dul marmarinayo. Imikoo qura maaha, waa markii sagaalaad ama waa markii 10aad ee dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wax laga sheegay. Waxaan leeyahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa hogaamiye qaa'id, waxqabadkiisuna qarsoomi maayaan hadday waddooyin tahay iyo wasaaradaha maanta dhisan hadday tahayba, waxqabadkiisu qarsoomi maayo. Waxaan leeyahay geer weyda lala wareegayo ee la marmarinayo idinkaydin marsantay kuwa geer weyda la wareegayo, raggii horee shaqeeye dowladdaa ka midka ahaa iyo madaxweynaheeda toona marsami mayso. Shirka Habar Jeclo waanu soo sheegi doonaa qorshihiisa, qabanqaabadiisaanu soo sheegi doonaa, waanu ka shaqaynaynaa.
Taasi waa taa. Mahadda koowaad waxaa leh musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha cusub ee ku wareejiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanu kaloo soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga. Aad iyo aad iyo aad yaanu ula shaqaynaynaa. Waxaanu leenahay awal guddoomiyadeeda maanta madaxweynaha tahay, madaxweynaha baa tahay, taas ku biyacda. Guddoomiyahana isagana waa hambalyaynayna, waa lala shaqaynaynaa, waa in la yaqaano. Isagana waxaanu ugu baaqaynaa shir aan dib ka soo sheegi doono waktigiisa. Waxaa la sheegsheegayaa anigu badowaan oo aad wax ma akhriye si dowladdii hore lahayd oo suuqa taalla, laakiin inuu og yahay iyo in kale waxay kala caddaanaysaa markuu wax ka qabto ayaa kala caddaanaysaa.
Waxaa weeye marka hore waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaan aad iyo aad u hambalyeynayaa. Waa geesi u soo gabaday oo u dhabaray oo u guureeyey oo u gararaceeyey inuu xilkan gaadho. Waxaanu leenahay reerka laftigiisana siyaasaddu waa miiq, miiqiina miiqii siyaasaddana maanta gacanta waxaa ku haya Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan leeyahay waxaan u mahadnaqayaa isagana musharaxa madaxweyne ee mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ku leenahay kursiga waad ku fadhiisanaysaa, waayo ninku hadduu kursi bixiyo, kursi hadduu bixiyo isna kursiga wuu helaa. Taasaanu adigana ku leenahay. Shirkaa waa Habar Jeclo inay isugu timaado shir beelahan Habar Jeclo ayaanu ku baaqaynaa.
Marka hore waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah musharaxa madaxweynaha. Aada iyo aad baanu tallaabadaa geesinimada leh ee siyaasadda ah aad baanu u soo dhaweynaynaa.
Waxaanu si gaara isagana aanu ugu mahadnaqaynaa oo u soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Annagoo ah guddidii guud ee beelaha Habar Jeclo, waxaanu halkan uga hambalyeynayna musharaxa madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, guddoomiyaha cusub Xirsi Cali Xaaji Xasan oo aanu dareensannahay naqaana ee uu u dhiibay. Waanu ku soo hambalay 100%, waana ku qadarinaynaa.
Haddaanu nahay guddida Habar, mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa xusbiga Waddani, guddoomiyaheeda ran oo karaamo leh oo aanay xusbiyada kale ku dhici karin. Waxaanaanu leenahay xusbiyada kalena ee qarankuna waa inay ku daydaan.
Shirka Habar Jeclo aanu soo qaadnay waa hawsheedaanu gelaynaa, waa ku jirnaa, qaranqaabadeedana waa ku gelaynaa, waa wadnaa. In maanta fadeexadda ee baraha bulshada la dhigay ee dowladdii hore raadkeedii madaxweyne hore Axmed Siilaanyo ee madaxweyne qaran ahaa ee siyaasiga rogcadaa ahaa, taa waxaan leenahay madaxweynaha arrintaa bal siday tahay miisaan, bal arrintaa miisaan eg, ninkii doortay waa isceebkaamay doonaa.
Guddoomiye guud ee guddida beelaha Habar Jeclo, shirkaa jaraa'ida guddidu qabatay way sheegeen ujeeddadii shirku ahaa, wayna ka hadleen. Aniguna waxaan ku soo xoojinayaa uun hambalyada iyo mahadnaqa shirka xisbiga Waddani oo xisbi qaran ah uu sameeyey, arrintaas oo ah arrin ku cusub siyaasadda Somaliland ama geeskaba ama Afrikaba, isagoo aan xilkii la wareegin maanta wareejiya. Waa sunno cusub oo wanaagsan oo Somaliland. Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha cusub ee xisbiga Waddani, tiimka cusub ee la doortay xisbiga Waddani, hoggaanka xisbiga Waddani ku dhac leh, ummadda u xaqsoora, dalka wada og, ka hooseeya ka sare og, taasay Somaliland guul ku gaari kartaa. Taasina waxay ka muuqataa maanta xisbiga Waddani. Anaguna anagu matalina guud ahaan beelaha Habar.
Waxba yaanu xoolana isiin, yaa waxba yaanu xeerkay imarin xoolana isiine, xaasheenni libinkaa xisteeyey xumihii waa yaab.
Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Kujare oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay shirweynihii labaad ee xisbiga Waddani ee maalinimadii shalay ugu soo gabagaboobay xisbiga magaalada Hargeysa. Abwaanka ayaa hambalyo u diray dhammaanba qaybaha kala duwan ee xisbiga Waddani.
Shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabtay saddex qodob oo yaryar ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxa weeyaan shirweynihii labaad ee xisbiga Waddani ee qabsoomay 15-kii iyo 16-kii intii u dhexaysay. Marka koowaad waxaan halkan hambalyo u marinayaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay shirkaas wuxuu ahaa shir qabsoomay oo aan hore Somaliland uga qabsoomin, waxaana ka dhacay tanaasul cusub oo aan Somaliland hore u soo marin madaxdeeda. Waxaan odhan karaa qofka bini aadamka ahi marka uu wax quudho ayaa isagana wax loo quudhaa. In badan xisbiyada Somaliland waxaa lagu xaman jiray dad bay u xidhan yihiin ama nimanbaa iska yeeshay oo shacbiga Somaliland uma sinna. Maanta xisbiga Waddani, musharaxa xisbiga Waddani oo markii hore ahaa guddoomiyaha xisbigu wuxuu caddeeyey in xisbiga Waddani uu yahay xisbi la wada leeyahay oo ummadda shacabka Somaliland ay wada leeyihiin, nin kastaana uu madax ka noqon karo. Taa waxaan leeyahay waa waxaan hore Somaliland uga dhicin. Madaxweynayaashii soo maray intooda badan nin waliba wuxuu xisbiga wareejiyey markii uu madaxweyne noqday, laakiin Cabdiraxmaan wuxuu wareejiyey isagoo aan waxba hayn. Waxay muujinaysaa sida uu isugu kalsoon yahay.
Ee uu kalsoonida u qabo. Ragna waxaa laga furfuri leeyahay iyagoo madaxweyne noqday ayay ka baxeen ballanqaadadii ay u sameeyeen dadkii magaranaysaa ay xisbiga la lahaa. Waxay caddaynaysaa arrintaasi inuu Cabdiraxmaan yahay nin abaal leh oo abaal gudi kara, abaalna loo geli karo.
Geesta kale, abwaanka oo hadalkiisa sii wataa ayaa sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka baxay ballanqaadyo uu la galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta jooga ee xilka hayaa, raggii kursiga saaray waddada uu mariyey shacabka Somaliland way arkaan. Abaallaawe haddii uu jiro, Muuse Biixi baa abaallaawo ah. Halkuu Baashe mariyey baa arkayseen, halkuu Jaamac Shabeel mariyey baa arkayseen, halkii uu mariyey baad arkayseen, Maxamuud Xaashi halkuu mariyey baad arkayseen, halkuu Geeljiro mariyey baad arkayseen, halkii uu Brofesor Cabdi Cali mariyey baad arkayseen. Waa raggii meesha saaray. Waxaa kaloo arkaysaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo Muuse isaga oo digiran xidhan oo beertiisa jooga soo saaray, oo dhaqaale geliyey, oo xiniye geliyey, oo xoog geliyey, oo xukuumad geliyey, ayuu maanta wuxuu maalin walba soo dhigayaa waraaqihii buu soo dhigayaa arkiifyada ku jiray ayuu soo dhigayaa, isagoo oo ku ceebaynaya madaxweynihii hore iyo xukuumaddiisii. Gabaygii Salaan Carrabey, waxba yaanu xoolana isiin, yaa waxba yaanu xeerkay imarin xoolana isiine, xaasheenni libinkaa xisteeyey xumihii waa yaab, waa arrin lala yaabo. Waxa ay soo dhigeen waa biilal. Anigu 20 sannadood baan shaqaalaha dowladda Somaliland ka mid ahay oon xafiisyada dowladda Somaliland fadhiyey. Xafiis waliba deyn buu qaataa. Stationaryga dukaan baanu ka qaadan jiray, oo shidaalka dukaan baanu ka qaadan jiray, oo spare partiga dukaan baanu ka qaadan jiray. Mid waliba qaansheegtiisu soo sheegan jiray, dabadeetna waxaa la siin jiray lacagta uu leeyahay uu sheeganaya la siin jiray. Waa waxaa waxay soo dhigayaan ee ay moodayaan inay cid ku ceebayn karayaan. Waxaan leeyahay shacabkii uu tilmaamay madaxweyne Silaanyo ee uu yidhi doorta Muuse, way arkaan dee waxa uu ku sameeyey madaxweynihii ku yidhi doorta. Taa waxba ku fogaan maayo. Waxaan leeyahay waxaa inoo ballana haddii aynu nahay shacabkii madaxweyne Silaanyo u codeeyey, ila inagu maynaan codayn Muuse, askarigaa dee maynaan aqoono, maynaan codayn. Shacabkii u codeeyey Silaayo markii labaad, ila isagaa yidhi u codeeya oo maynaan codayneene. Maanta waxaan leeyahay waad aragtaan dee waxa uu samaynaye. Waxaa inoo ballana in aynu codkeenna siino xisbiga Waddani, musharaxa Cabdiraxmaan Ciro oo muujiyey isagu inuu u abaalguday raggiisii, inuu Xirsi keenay oo guddoomiyaha xisbiga Waddani ka dhigay, inuu Khaliif keenay, ina Khaliif keenay oo ka dhigay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, oo isagoo aan madaxweyne noqon raggiisii uu u abaalguday. Way muuqataa, taasaa inoo ballana. Qodobna waxaan odhanayaa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay Muuse Biixi wuxuu ugu talagalay dee xisbiga Kulmiye inuu baabiyo, waana ku mahadsiiyey. Marka hore ragga hor fadhiya ee maanta halkaa ka soo caytamaya, waraaqahana arkiifiyada ka soo fadhiya, marna malabka dhuuqaya ee waaweyn, iyo dadku ay moodayeen inuu Muuse siyaasiyiin soo xushay, intay bakeeriga yar soo dhigeen malabka dhuuqaya, ay Buuni iyo ka mid yihiin iyo kuwii xildhibaanada ahaa iyo kii kan maxaa la yidhahdaa Xasan Siciid bedeley. Raggaa ayaa maanta hor fadhiya xisbiga Kulmiye iyo ninkan guddoomiyaha ka ah ee waraaqaa qoray anigu aan caashiin dhaweyn u bixiyey. Waxaan leeyahay shacabka Kulmiye ku hadhay, war Kulmiye waa guri cas, inaad sii eegataanna ceeb bay idinku tahay. Qarankii Somaliland Kulmiye wuu baabiiyey, badbaadadiisuna waxay ku jirtaa maanta xisbiga Waddani inaynu taageeraabay badbaadadiisu ku jirtaa. Dhaqaale urursi buu u dhaqaaqay madaxweynihii aynu doorannay, wuxuu u dhaqaaqay inuu dowladdii hore ee isaga meesha keentay ceebeeyo.
Wax allaale intii uu joogay wax uu waddanka ka qabtayna ma jirto. Iska daa wax uu qabta mashaariicdii ay keentay xukuumaddii hore ayuu badh caaglaystay. Waxaa ka mid ah, ma soo eegteen waddadii Berbera Corridor? Marka la gaadho meesha la yidhahdo Dacarburuq wixii ka shisheeya, waddadii hore ee xukuumaddii Siilaanyo samaysay baa labada dhinac laga karay. Halkii ay ahayd in la qaado waa markii labaad ee waddada la cuno. Markii horena waddada waa la cunayoo waxay ahayd waddadii baarlamaanka Somaliland ansixiyey, waxay ahayd in la sameeyo waddo cusub oo barbar gasho waddada ah ayay ahayd. Mar labaadkiina waa la cunayoo ribeydhin baa waxaa laynoogu sameeyey waddadii hore ee xukuumaddii Siilaanyo ay samaysay. Airportkii cusbaa ee baarlamaanka Somaliland uu ansixiyey ee ay ahayd magaalada Berbera in loo sameeyo, in la isweydiiyaabaa mudan. Iyadana airport labaad ma rabnee, kuwa iyaga horaa nagu filan noo kaashgareeya bay idhaaheen. Waxaa muuqata afartaa sannadood xukuumaddaa maanta jirta, xukuumad kale ma jirte. Madaxweyne Muuse xukuumad kale ma jirto, waddanka xukuumad kale kama jirto. Waa madaxweyne qura ayaa waddankan xukuumad u ah. Isagaa waddanka dhaqaalihiisa urursada, isagaa waraaqaha yaryar habeenkii tahriibta ee carruurta lagu magacaabayo soo qora, isagaa dadkan aan xilkaska ahayn ee xisbiga fadhiya ee xisbigii ay ka tirsanaayeen ee soo saaray caayaya ee ay ka mid yihiin kan caloosha buuran lehee meesha la keenay. Isagaa waa xukuumadda Somaliland maanta waa Muuse. Marna carruurtiisa yaryar darajaha inoogu taxo, marna shirkadaha ha yidhaahdo shir haddaan idinla gelin waa xidhaya, marna ma garanaysaa hudheelada hala wareego ha yidhaahdo dadkan ka xidhaya. Waxa weeyaan waa xukuumad nin keliya. Maanta cid kale oo la eedeeyo oo Somaliland joogta oo xukuumadda Muuse Bixi ka tirsan wallahi inaanan garanayn, hal qofna ha noqotee. Waxa weeyaan dalku waa madaxweynahaas oo keliya. Waxaan kale ee la joogaa waa magacuyaal, waa carruurtaa yaryar habeenkii waraaqaha tahriibtaa loogu geynayo guryaha. Marka waxaan leeyahay halkaa xisbi ma jiro, halkaa xisbi ma jiro. Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa in ay fartooda maanta siiyaan xisbiga Waddani. Yani shacabka Somaliland ugu baaqaya. Sidaad la socotaan, waxaa arkayseen iyada oo ay warbaahinta la soo dhigayo inamo yaryar oo dhallinyaro ah oo fartooda qaniinsan ayaa warbaahinta la soo dhiga. Waxay kaga jawaabeen raggii waaweynaaye mas'uuliyiinta iyagoo malab dhuuqaya ayay kaga jawaabeen inay soo dhigaan. Ma jawaab bay u noqonaysaa? Jawaab u noqon mayso. Shacabka Somaliland oo dhan baa farta qaniinsan, ma aha qoladii soo dooratay oo keliya. Mid soo doortay iyo mid aan soo dooranba shacabka Somaliland maanta fartuu qaniinsan yahay. Oo idinkaa arkaya Somaliland haddii dee aan la wada yeelan oo shacabka Somaliland aan la ururin, mushkilad badan baa ayaa waddanka iman karta. Marka waxaan leeyahay war nimankaa ay mas'uuliyaddoodii noqotay inay malabka dhuuqaan ayaa maanta kuraasta inoo fadhiya. Waxaynu isku ognahay oo inoo ballana in aynu maanta isbeddel baa waddanku u baahan yahay, isbeddelkaa waddanku u baahan yahay inaynu maanta ka qayb qaadanno. Dhallinyaro iyo waayeelba shacabka Somaliland saasaan ugu baaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaafici Shaaci, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal.
Shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.